Iyadoo uu maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn uu ku sameeyey badhasaabyada gobolada, ayaa waxa uu badhasaabka gobolka Awdal uu soo magacaabay Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu telefishinka Codka Bariga Af uu makarafanka la dhex maray ayaa soo dhaweeyey badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal.
Madaxweynuhu isku shaandhayntaa uu sameeyey waxaan u arkaa dardargelin shaqo, waana loo baahnaa. Waxaan u arkaa barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo magacaabay Tiimbaro, horta waan soo dhaweynaynaa. Waa nin gobolka Sanaa ka shaqaynayey, waa nin siyaasadda ku jira, laakiin anigu markaan eego barasaabkaa maanta xilliga ka degaya ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, marxalad maamul oo adag buu ka soo dabaashay. Cabdiraxmaan uga mahad celinaynaa, waxaan u rajaynaynaa meeshaa meel ka sarraysa inuu helo. Anu waxaan eegayaa maamulku wuxuu u baahan yahay hal adayg. Hal shay oo Cabdiraxmaan ku xasuusana wax weeye hal adayg maamul buu isagoon cidda waa.
Isku shaandhaynta madaxweynaha Soomaaliya sameeyey uu soo bedelay barasaabka cusub Maxamed Tiimbaro waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allaha ku asturo, kii horena hal saasan u dhaafo.
Xabadda waxaa la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku ammaanayaa, sababtoo ah barasaabka gobolka Awdal wakhtigan haystay run ahaantii iska daa waxqabad oo qabtee, magaciisa xitaa inaan la garanayn baan u malaynaya, waanu magaciisa ninkaa horta garan maayo. Markaa wax fiican buu sameeyey maadaama uu bedelay barasaabkii.
Soo dhaweynaya madaxweynahaasi barasaabka uu soo wixiyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Saamayn badanna waa ku yeelatay gobolka xilkaa uu isku shaandhaynaya Muuse Biixi. Gobolka Awdal xil buu ka dhex saari jiray awale.
Waa la bedeli laleeyahay. Waxaan anigu odhan lahaa sida aragtidayda fiicnaa, madaxweynuhu ninka malkuu meel u dhiibo haddana si degdega isagoon waxba qaban inuu ka qaado maaha, inuu jaanis siiyey ahayd. Hadday dhacday oo jirto aad baan u hambalyaynayaa. Ka kale ee iman doonana waxaan leeyahay, adigana shaqaa kuu taalla, hawl adag baa kuu yaalla, waa inaad mataqaana la jaan qaaddo gobolka, aad wax ka qabato, shaqayso, xafiiska lagaa helo, cabashooyinka iyo tabashooyinka jira ee gobolka jira aad wax ka qabato.
Waxaan ka soo dhaweynaa badhasaabka cusub ee la keenay gobolka Awdal. Waxaan leenahay welcome to the Awdal region, caasimadiisu ay tahay Boorama.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.